Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, ciiddan ciiddeeda kale, sanadkan sanadkiisa kale, insha Allahu nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo, nabadgelyo. Meel kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed joogtana waxaan ka codsanaynaa inay amniga nagu taageeraan, gacan nagu siiyaan. Haddii aysan ayaguna taageerin, annaga waxba ma qaban karno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan hadda aragnay ama aan u jeednaa in ay meel kastoo ay joogaanba ay ogaadeen in aysan kooxaha nabaddiidkahay waxba qaban karin, oo ay ayagu hadda diyaar u yihiin inay amniga sugaan oo ay shacabku ay u istaageen. Marka insha Allahu annaguna waa ku dhiiragelinaynaa, meel kastoo dowladdu joogto gacan bay ka siinaysaa. Intaas ayaan ku soo dhoweynayaa ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale insha Allahu bashbash iyo barwaaqo. Waana ku dadaalaynaa inaan amniga wax ka bedelno waxna ka.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta shacabka Soomaaliyeed aan kula tukanno masaajidka isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaana maanta ummadda muslimka ah adduunka meel kasta ay ku nooshahay aan u rajaynaynaa ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay ku ciidaan nabad iyo farxad iyo reenreen. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan gaar ahaan aan ugu hambaliyeeyo dhammaan ciidamada qalabka sida, kuwooda forontiyada ku jira iyo kuwa magaalooyinka joogaba, in ayagana Ilaahay maaragtay ciidan ciideeda nabad ku gaarsiiyo, in hawsha ay qaranka u haayaan ee ummadda u haayaan Ilaahay ku guulaysiiyo, in Ilaahay dhibka naga qaado. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa dagaaladan soo cusboonaaday baryahan gobollada maaragtay ka soo cusboonaaday, in Ilaahay ummadda waafajiyo tawfiiqda iyo islaaxa. Run ahaantii waxaa waaye wakhti badan ayaa la soo maray, 24 sano ayaa dagaal sokay lagu jiraa. Maanta waxaa loo horseedayaa in horay loo dhaqaaqo, dowladnimadii xaggeeda loo dhaqaaqo. Haddaynan anaka iska gacan siinin wax badan cid wax noo qabanaysa ma laha. Runtii qarankan iyo ummaddan Soomaaliyeed waxa u maqan anaka waay. Marka waxaa la rabaa annaka idinka inaan gacmaha isqabsanno oo laga wada fikiro in Ilaahay uu horay noogu dhaqaajiyo dhibka badan eena soo maray ee qaxa ah ee rafaadka ah, dowlad la'aanta wax walba ah. Marka in arrintaas laga baxaan rabnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaa in soonkeena uu wada aqbalo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta waa maalin ciid laga farxiyo masaakiinta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta inuu nagu toosiyo inaan sadaqo badan aan dhiibanno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kullu caam wa antum bikhayr. Taqabal Allahu mina minkum asiyaama walqiyaam. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ehelka, asxaabta, dhammaan asxaabteeda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxda qaranka, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale bahda Somali Channel, shaqaalaheeda, madaxdeeda, waxaan leeyahay iyagana ciid wanaagsan iyo familkooda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhibkii dhibaatada ka baxday. Waxaan rabaa sidoo kale fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan ugu baaqo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada colaadaha iyo dhibaatadii ka jiraan, in la joojiyo dib u heshiisiin iyo ehelnimo iyo walaalnimo. Dagaal wiilaa ku dhashay wiil kuma wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Duruufo adag iyo dhibaatooyin adaga waddanku wajahaya si looga baxo waa ehelnimadii, walaalnimadii iyo derisnimadii lasoo celiyay, xaq dhowr. Dhib kastoo dhacayna laga wada hadlo, dib u heshiisiin laga galo. Fursadda ugu dambeysa waxaan rabaa inaan bahda Somali Channel aan dhaho aad u mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee u qabateen ummadda Soomaaliyeed, bisha Ramadaan gaar ahaan iyo guud ahaanba jiritaankiin oo dhanba, oo bishan Soomaaliyeed bisha Ramadaan aad wadeen barnaamijyo wacdi diini ah, muxuu ahaaye wacyigelin bulsheed intaba shaqadii aad qabateen iyo dhabar adeega aad samayseen oo ku mahadsantihiin. Dhammaan ehelkiina iyo asxaabtiina iyo familkiina waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka guud ahaan, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo baraara iyo horumar hanuu gaarsiiyo, ummaddana Ilaahay qulubteeda ha isku soo dumo. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideediina inaan ku gaarno Muqdisho oo Muqdishadeedii hore noqotay, oo horumarka iyo waxa ka socdo oo dhinacyada badan leh ay lagu wada guulaystay dhammaystirmeen insha Allahu tacaala.
Ummadda Soomaali dhammaan waxaan dhahayaa marka hore ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad xaqiiqda maanta ugu faraxsanahay inaan la ciido ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Warta Nabadda aan wakiil ka ah, anoo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ah. Dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan dhahayaa ciidan ciidiisa Ilaaha nagu gaarsiiyo bashbash iyo baraara iyo barwaaqo iyo dowladda caadil Ilaaha na siiyo amni barwaaqo ah.
Insha Allah ummad Soomaaliyeed mar labaad iyo mar waxaan dhihi lahaa in nabad laga shaqeeyo, aan iskaashano. Ummaddan anaka ayaa u maqan, cid noo maqan ma jirto. Mar labaad mar saddexaad ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay barwaaqe iyo bashbash hayna ku gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday macaanto Astur Faarax Cali oo ku sugan hadda magaalada Gaalkacyo. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa ilmahaygoo kale ah Sufyaan Cabdiraxmaan Nuur iyo Axmed Cabdiraxmaan Nuur. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto ka salaamo marwadaydan aadka u jeclahay ee Leyla Axmed Faarax oo ku sugan waddanka Norway. Waxaan leeyahay macaanta ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii muuqayga iyo magacayga garanaysa waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa jira asxaab badan aan leeyahay, laakiin haddii aan tirtiriyo waxaan ka baqay inaan qayb ka tago. Marka kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum.
Leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa mahad iska leh Ilaahayna waafajiyey in bisha barakaysan ee Ramadaan aan 30kii dhammaysano, maantana ay tahay maalin farxad ah oon ku ciidano nabad, bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed si gaara waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan asxaabteyda qaaliga ah oo aan filayo maanta inay meelo badan iga daawanayaan. Ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Familigayga, hooyo iyo aabbo, dhammaan qaraabada waxaan leeyahay sidoo kale ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum wamasanti.
Ka soo qayb galay baan salaamayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ujeeda Soomaalida, insha Allahu tacaala, ehelkayga, wixii ma taqaannaa walaalahay, hooyaday, macnihii wixii garanaya dhammaantood.
Raxiim, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minka. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ku ciidan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday Raxma Cabdishire, waxaan ka salaamaya habartay Shukri Cabdishire, waxaan salaamaya habartay Zaynab Cabdishire, habartay Zaynab Axmed Shire iyo dhammaan iyo reer Axmed Shire, reer Cabdishire. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo reer Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo reer Cabdisalaan waxay dhaleenba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Soomaali Janaal waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum wa min jamiici alacmaali asaalixaati. Ramadaan almubaarak ee aan Ilaahay fadligiisa Ilaahay noogu dhameeyey, aan Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu qabuulna siiyo, ciiddana kuwa Ilaahay cadaabka kaga xoreeya Ilaahay inuu maanta nagu daro. Umma alislaam meel kasta ay joogto, daqdiga iyo culaabta iyo cadaabka iyo qaxdiga dunuubtayada ka yimid ee saaranna, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu naga toobad aqbala inta tawaabiinta oo Ilaahay uu naga dulqaado. Intaa kadib, caalamulislaam dhammaantii waxaan ku salaamayaa, waxaan leeyahay waxaana haysta waa kitaabkii iyo manhajkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ka tagnaye. War gadaal ma u laabanaynaa oo haddaa la koraya Ilaahay ma u toobad keenaynaa oo ma garanaynaa dunuubtayada? Maxaa yeelay dunuubta aan ku jirno hal mid oo ka mid aha ummatu Shucayb loo halaagay, awful kayla waalmiisaan. Annaguna miisaankii iyo bal wax kalaba iska dhaafe. Ummaddii haddaa la koraya Caad hal dembiyaa loo futagediyey, Thamuud wix alla waxay galabsaneen oo dhan aan labalaabaan ku wada jirnaa. Ilaahay baa wayacfuu can kaiirin nagu badbaadiyey. Ee abaal waxaan u leenahay caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaarata min sijiin. Maalin dhowe si ay dhiidana laga kaxaynaya wiilal isqaba. Maanta haddaa la koran yahay dunuubta kasta aanu ku jirno, xataa qowmuluud waa xataa la koran yahay facaaliyaadkoodii waa la nimid, wax noo dhiman lama arko. Aan Ilaahay u toobad keenno. Factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil aan dhahno. Allahyo waa soo laabanaya, albaab noo fur aan dhahno. Haddaa la koran waa low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Ilaahay baa dariiqyo fara badan haddaa la koran yahay iyo khayraad fara badan iyo nafaxaad noo furaya. War Allah miyaan ka quusannay? War aan garanno dunuubtayada. Dad waxaana nahay haddaa la koran yahay ummad sunniyiin ah aan munxarifiin ahayn ee hadigii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku abtirsanaya, manhajkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, atbaacu taabiciin iyo taabiciin intaba turuqdoodii maanta ay meel walba u saaran tahay. Ee say doonaan sida habartii waa laydi ratiga la buubay, waasaan rabay, fataqdhe fataqdhe, dunuub kasta iyo xuxumo kastaba haddaa la koraya dhex dabaalanaya. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogtaba, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadashay, hadalka aan ku hadlaya garanaysa, aan Ilaahay aan u soo laabanno. TV-ga warka siinaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya ciidan ciidulfitriga.
Waxaan ku leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed inay ciidan ciideeda ku ciidaan nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo waddankoo nabada iyo dowladnimada waddankoo nabada gaadha. Waxaan dhammaan sidoo kale u dirayaa hambalyo ciid dhammaan qoyskayga oo meelo badan oo waddanka kala jooga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideedana waxaan rajeynayaa in wax badan waddanka iska bedeli doonaan ayaan leeyahay. Magacaygu waa Cabdirashiid Muuse Saciid.
Ilaah baa mahadle, Ilaahay weynayona abuurtaa mahadle. Ciidan sida sharafta leh oo macaan oo nabadgelyada ee noogu dhacday, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ajirkeedana waafajiyo habeenkii Laylatulqadriga oo habeenkay soo gelaan 10-ka dambe noogula sheegay in Ilaahayna waafajiyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay ka qaybgalka xafladda tan oo ah ciidda ciidulfidriga ah oo Ilaahay weynaa nagu marnaysta barwaaqadeeda. Magaalada Muqdisho joogno aniga iyo carruurteydaba. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa Ilaahayna abuurta marka u horeysa, marka xigana Somali Channel oo maaragtay yacni fursadaana siiyey. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaba, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciiddeeda kale samaysiya Alla idinku gaarsiiyo. Muslimiintana meel kastoo joogaanba Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay nasri khayr u soo dejiyo, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay nabadgelyo waarta Ilaahay weynay oo noogu deeqo, oo dhibka iyo waxyaalaha yaryar oo weli dhiman Ilaahay weynaay oo maaragta noo sakhiro. Saasaan Ilaahay ka baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Meel kasta ay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaa loo ciiday si wanaagsan, waa la isku soo baxay, 100% waa la isku raacay, khilaaf ma jiro. Soomaali meel kasta joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Asxaabta waxaan leeyahay qurbaha jooga, asxaabta sida Saadaq, asxaabteeda oo kale, inta maqalka iyo muuqaalka taqaan, ciid wanaagsan ani leh iyo nabad iyo barwaaqo iyo sanadkan sanadkiisa nabad ku iida kulligiin, kulli caam wa antum bikhayr. Salaamaya asxaabta Master Saadaq, saaxiibkay Dooqo Cali Gacal, Axmed Indhey, Axmed Nuur iyo saaxiibkay Odobicirey iyo akhyaarta inta maqal iyo muuqaal joogta South Africa iyo Zambia, akhyaarta kulli ilaa Nairobi. Magaciina waa Master Bibay, caan inta taqaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalinta maanta waa maalin ciideed. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaan salaamayaa ehelkayga iyo walaashay qaali ah Deeqa Cabdiwarsam oo joogto dalka Maraykanka.
Maanta waa maalinta Ciidul Fitri. Kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Gidigooda waxaan salaamayaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan oo heen maanta masaajidka isbahaysiga aan ku dukanay anikoo nabad ah oo heen dad shacabweynaha Soomaaliya dhan waa salaamayaa, Xukuumadda Soomaaliya dhan waa salaamayaa, anigoo ah Cabduqaadir Xuseen Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Somali Channel. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Anuu fursaddan ka faa'iidaysanay, waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladeyda, gaar ahaan hooyaday Xaawo Macalin iyo aabbahay, dhammaan walaalahay iyo cid walba oo garanaysa. Waxaan leeyahay guud ahaan
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku wada ciideen iyo dhammaan ummadda islaamka oo maanta si isku mid ah u wada ciiday, waxaan u salaamayaa salaata salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan u rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa kale sidaa iyo si ka wanaagsan iyo nabad iyo barwaaqo. Waxaana salaamayaa ummadda inta muuqaalkayga iyo magacayga garanaysa. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda islaamka meel walbo ay joogaan. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ciidda fidriga awgeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halkaana waxaan sidoo kale ugu tahniyadeynayaa dhammaan waalidka iyo walaalaha, anagoo ah Luqmaan Cali Muc.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa qaraabadeeda iyo asxaabteeda meel walba ay joogaan iyo inta maqalka iyo muuqaalka iyo taqaana. Dhammaantiin waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Magacayga waa Jaamac Cali Ibraahim. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waad salaamaya, waxaan isku sanaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda inay bashash barwaaqo ku gaarhaan iyo nabadgelyo taama iyo dalkooda nabada. Sidoo kale waxaan salaamayaa qaraabadayda, qoyskayga oo kala jooga dhammaan daafaca caalamka, guud ahaanna Soomaaliya gobollo badan kala nool. Aad iyo aad baan u salaamayaa, idinkana waad salaamaya. Assalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan Soomaalida meel walba ay joogta, khaasatan Soomaalida ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dunida ku nool, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Faraxsanahay ciidan wanaagsan ee aan maanta aan kala qayb qaadanayo Soomaali weyn. Runtii aad ayaan u faraxsanahay, farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Soomaali meel kasta ay joogto ciid wanaagsan, farxad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Sanadka ciidan ciideeda waxaan Ilaahay nooga baryaa in waddanka sidaan si ka wanaagsan Ilaahay uu noogu dhaliyo nabad iyo barwaaqo bashbash. Waxaan leeyahay farxad ku ciida Soomaali meel walba joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeda meel kasta ay joogaan, gaar ahaan hooyaday Maryan Tarabi Afraax iyo sidoo kalete aabbahay Cabdiqaadir Jimcaale Maxamed. Anigoo ah Askariya Cabdiqaadir Jimcaale kuna magac dheer Wanjanis, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida Soomaali Channel.
Awlan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa TV-ga Channel waran. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhair. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan Daljirka Dahsoon aan joogno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kulla caam wa antum bikhair. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteeda oo jooga dal iyo dibad. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidulfitri. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dal iyo dibad waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo halkan ka faa'iidaysanahayo, waxaan kaloo aan u ducaynayaa muslimiinta Falastiin kuna inuu Ilaahay dhibaatada ka hor qaado. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Zamzam Cumar oo jooga magaalada Muqdisho, waxaa halkan kasoo jeedinaya ciidda barakeysana maanta ka qayb galnay. Soomaalida meel walbay joogaan waan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta walaalaha meel walbay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Meel walba muslim oo jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu nabada gaarsiiyo islaamka meel walba ay joogaanna. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka caalamka ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan ka leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waan ku iideyna magaalada Muqdisho oo alxamdulilah nabadgelyo aan ku iideyno. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa inta ummadda Islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan ayaa leeyahay qof kasta oo muslim oo caalamka ku nool. Somali Channelna waa u mahadcelin.
Ciid wanaagsan, ciidda waa ku farxa. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay, hooyaday Canab Qaasin iyo aabahay Cabdikariin iyo abtigey oo dibadda joogo. Intaas waa salaamayaa.
Anigoo Anisa Dirsaaq Xuseen Guuleed, waxaa ku magac dheerahay hooyaday. Hooyaday ayaa ugu sii fiican. Ciidana waa inaan ka faa'iidaysanaa. Maanta waa maalinta farxadda ah, maantana waa maalinta farxadda ah inaan laga faa'iidaysto. Waxaan u duceynayaa inta muslimiinta oo dhimatay iyo inta kale waa u duceynaya.
Islaam, magacayga Cabdikariim Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan salaamaya hooyaday Xaawo, waxaan salaamayaa aabbahay Maxamed, dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan aa leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Saara Xasan Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel alaala meesha ay joogaan. Waxaana le kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Nasib Ismaaciil, dhammaan waxaan salaamaya ciid wanaagsan. Anigoo magacii Duraan Cali Yuusuf oo ugu magac dheer Farxaan, inta waxaa ka salaamaya hooyaday, aabbahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magaca ku bilaab Cabdi Axmed Cali oo salaamaya hooyaday, aabbahay, dhammaan muslimiinta. Waxaan dhahay kullu caam wa antum bikhayr.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Jaamac Daawe Maxamuud Cali, waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa antum bilkhayr. Maalin ciidi oo farxadeysan ayaa ku jirnaa, maadaama aan soo soconay 30 bilood, 30 beri. Waxaa leenahay ummadda muslimiinta meel al dal iyo dibad meel alle meel ay joogaan ciid wanaagsan.
Mandeeq Cali Maxamed Yuusuf Weliye.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaa? Ciid wanaagsan.
Ya.
Ciid wanaagsan. Haye, adin ma hadli kartaa? Magacaaga? Ya? Haye, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan dheh. Ciid wanaagsan dheh. Ciid wanaagsan dheh.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cibaar. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan waalidiinteeda kuwaas oo joogaan degmooyinka degmada Xarardheere. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbash. Waalidiinteeda waxaa Xaliimo Nuur Maxamed iyo aabbahay Cali Cibaar. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilmaha walaalahay Cabdiweli, Hani, Seynab, dhammaan iyo Suldaan wiilkay walaalkay aad ku jeclahay, Faaduma Cali Cibaar iyo Suldaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan telefishinka Somali Channel, ciid wanaagsan. Dii hore farqi weyn aa u dhexeeya ciidan, ciid khilaaf iyo wax ku jira ma. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan si toos ayay u ciideen ciidan, weliba khaasatan oo Soomaaliya, Muqdisho caasimadda, waxaa loogu iiday si wanaagsan oo laisku diyaariyey.
أولا السلام عليكم ورحمة الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay ciidan wanaagsan, dadweynaha Soomaaliyeedna aad iyo aad aa u salaamaya.
Marka koowaad waxaa salaamayaa Soomaali Journal iyo waalidiinteeda. Ciidan ciid wanaagsan, wa antum bilkhayr. Idinkan waa idin salaamayaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulliga muslimiinta waa salaamaya. Waxaa si khaas u salaamaya hooyada Raabaca Sheekh Maxamuud iyo dhammaan reer Xaaji Cali Express meel ay adduunka ugu nool yihiin. Inta kale waxaa salaamaya muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.